Soo dhowaada qaraabo meel kasta oo aad dunida dacalladeeda ka joogtaan. Khudbaddii madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxa ay taageerayaasha gooni goosadka ama sida ay iyagu isku yaqaanaan baan u dhignay Somaliland dadkooda ama khubradooda u qaabilsan xiriirka joogtada ah iyo wadaxaajoodka ay la leeyihiin beesha caalamka waxay u turjumeen qodob qodob, waxaana ay shaaciyeen markaas in maamul goboleedka Puntland oo 1998-dii dastuurka maamulkaasi ku darsaday gobollo ayna lahayn oo hab qabiil ay ku sheeganayeen uu madaxweynahoodii gebi ahaanba ka tanaasulay gobolladaas, sida oo kalena uu si cad u sheegay in wax walba oo Somaliland ay iyagu ku tashadaan uu kala shaqayn doono, sida oo kalena markaasi uu si cad aragtiyahooda ugu ixtiraamayo. Waana kelmadda madaxweyne Deni caaway ay adeegsa. Waxay iminka isticmaalayaan khudbaddaas Deni, khudbaddii Ciro dhowaan, iyaga oo markaasi khudbaddan Cirana ay si cad u sheegayso, codkeedana idinla wadaagi doono, in maamulka Somaliland xuduudihii lagu dhisay uu ilaalinayo. Horeyna dagaaladii Laascaanood markay socdeen waxaa Muuse Biixi uu si cad u lahaa in maamul goboleedka Puntland uu kusoo xadgudbay xuduud ay leeyihiin maamulka Somaliland, gaar ahaan xuduudihii Ingiriiska. Haddaba khudbaddii Cirana waxay ahayd qaranka waa la difaacayaa, dalkana waa la difaacayaa, taasoo macnaheedu yahay in markaas cid walba oo xuduudaha maamulkaasi uu sheegto ku jirta in lala dagaalami doono ilaa la xaqiijinayo xuduudihii Ingiriiska ay sheegtaan Ingiriis baana siiyey. Puntland uu si cad u sheego, madaxweyne Puntland soo maray uu si cad u sheego in uu taageersan yahay ama uu markaasi ka shaqaynayo waxyaabaha ay aaminsan yihiin nidaamka gooni goosadku. Taariikhda 98-dii kadib madaxweynihii ugu horreeyay Puntland soo mara Siciid Cabdulaahi Deni ayuu noqday. Kelmaddaas isagu wuxuu islahaa Isaaq xodxodo godob mataqaanay ha kasii samaysan, han baad leedahay Xamar ah, xildhibaanada Dir baad u baahan tahay, balse hadalkiisi waa la turjumay caawa. Isagu intaasuu islahaa bes, laakiinse hadalkiisi waxaa la yidhi madaxa meel ka koraysa oo la salaaxa ma lahan bay leeyihiin Isaaqii u hadli jiray nimankan oo caalamka gaalada dadka ku shirqooli jiray. Wanakaa madaxweynihii Puntland noo qirsan. Madaxweynihii isaga ka horreeyey si cad buu aragtida gooni goosadka ula dagaalamayay, wuxuuna ahaa Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, isagoo markaasi si cad u sheegay in dowladda Soomaaliya ay joojiso suuba salaaxa iyo waxaa loo yaqaano wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland, xilligaasoo madaxweyne Gaas goob fagaare ah halkaas markay joogto. Marka Isaaq ama gooni goosadku caaway in hadalkaas Puntland ka soo baxay ay caalamka u adeegsadaan waa ilduufka Siciid Cabdulaahi Deni iyo khudbadihiisa uusan haysan cid la talisa iyo sida uu Puntland uga dhiganayo isaga daantiisa meeshii uu ku arkay inuu isticmaalo bas. Ma sooga falcelinta ka dhalanaysa, ma oga falcelinta ka dhalanaysa hadalkan siyaasad ahaan suu noqonayo, qaabka loo isticmaali karo, jihooyinka kala duwan oo uu la hadlayo qaabka u isticmaal. Isagoo hal jiho u eegayay kaliya, Isaaq dheh, Isaaqow mataqaana xildhibaanada isiiya, madaxweynaha Soomaaliya noqda bas. Laakiinse ma ogaan in Puntland ay ahayd cidda beenisay gooni goosadka. Nidaamka SNM-na cidda u arkay inay gooni goosadka hortaagtay inay Puntland tahay ma ogeyn. Sababta Cabdullaahi Yuusuf markii Puntland la aasaasayay uu goboladan ugu soo darayna waa inuu ka hortaga ahayd gooni goosadka. Wixii goboladan Sool iyo Sanaag ilaa qabiilada degan Harti ah wixii loogu soo daray Puntland macnaheedu waxay ahayd gooni goosadka la diidanaa. Waxa halkaas soo gaarsiiyeyna waa aragtidii Puntland ay qabtay. Sababaha dispute-ka loo geliyeyna waa sababihii Puntland ay qabtay iyo nimanka ishaysigoodii baa keenay. Ma Deni waxaasoo dhan ma fiirin, hal dhan buu kelmadiisa ka watay.
Dhankii kale Isaaq ugu rogeen, annagaa saxan bay dheheen. Markii Muuse Biixiya waxay soo qaateen Puntland karbaashaya ole Puntland baa xuduudaha iyaga kusoo gudubtay, ciray keeneen, annaga madaxda Somaliland la soo martay, qorshaha iyaga waa sidaas. Madaxdii Puntland way jireen kuwa diidan bay dheheen, laakiinse hadda qodobo badan baa rabaa inaan dul istaago iyo waxay tala tahay maanta, waxay tala tahay baa halkan ka dul istaagi doona. Waxaan ka codsanaya inaad fariintan iga sii like garaysaan, share garaysaan. Aad baad.